Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiina waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu saalixiin waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Axibatii fi lislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii, waxaan rabaa insha Allahu fariin gaaban inaan halkan ku duubo oo aan iraahdo aan jawaab ka bixino haddaan nahay muslimiinta insha Allahu tacaala, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan inta u danqanaysa walaalahooda rafaadsan ee warbixintii uu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo walaal Xasan Dhooye ay ka keeneen Soomaaliya markay hadda aadeen, iyo dadkeennii Soomaaliyeed rafaadka ka muuqda, barakacayaasha waddankoodii hooyo iyagoo jooga aad dareemaysa haddana inay meel kale ay ku barakaceen oo halkaas ku yihiin qaxooti. Dad ikhwaanii maanta sooman waxay ku soomaan aan haysanin, waxay ku afuraan aan haysanin, guri aan haysanin, teendho aan haysanin. Annagana maanta dadkii muslimiintaa runtii, gaar ahaan inta dibadaha ku nool, ay buuxaan guryahooda iyo cunto ay ka buuxaan, bal laga yaabo intaasoo cuntaa in la daadinayo. Waxaan rabnaa ikhwaanii fariintaa sheekhu ay ka keeneen waddankii iyo dadka dhibaataysan inaan ka jawaabno. Waxaan uga jawaabaynaana inaan dadka walaalaheena wax u qabanno, inaan afurkaas kala qeyb qaadanno, inaan hooy iyo meel maaragta ay galaan u samayno, teendhooyin inaynu u dhisno. Taasna waxaa weeyaan qofku sidiisaba haddii aad ka qeyb qaadato ama qof sooman aada afuriso, waxaad ogaataa cidda horta aad wax u qabanayso marka ugu horeysa waa adiga naftaada. Adiga ayaa ajri shaqaysanaya. Rasuulku waa kii lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiiskii Tirmidi Ibnu Maajah ay soo saarayeen min xadiisi Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, waa kii lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam: man fatara saa'iman kana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay. Qofkii afuriya qof sooman wuxuu helayaa ajirka qofkaa sooman uu helay mid la eg buu isna helayaa. Kii soomanaana laga nusqaamin maayo oo isagana ka nusqaami maayo ajirkiisii, adna kaa nusqaami maayo, isagana ka nusqaami maayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa wuxuu leeyahay iftaarka la sheegayo waa in la dharjiyo qofkaas. Culimada qaar kale waxay leeyihiin dharjin keliya meehee, xitaa haddaad timir aada siiso ama biyuhu ku afur lahaa aad u gado, waad helaysaa insha Allahu tacaala ajirka. Ikhwaani, dadkii hore ee salafka ahaa aad bay uga xanuunsan jireen, aad bayna maaragtay runtii uga qeyb qaadan jireen inay dadka sooman ay afuriyaan. Bacdu salaf baa waxaa laga soo guuriyaa inay oran jireen: 10 addoon inaan xoreeyo waxaa iiga fiican oon ka jeclahay 10 qof inaan gurigayga ugu yeero oo ay ka afuraan. Sidaas darteed bay in badan oo ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar waxaa la yidhaahdaa ma uusan la afuri jirin ilaa maca alyataama walmasaakiin, dadka masaakiinta iyo dadka maarata agoonta ayuu la afuri jiray. Ikhwaani, marka sidaasay ahayn dadkii salafkaa qaar ka mid a hadday soo waayaan qof la afura, intay cuntada soo bixiyaan bay bannaanka keeni jireen. Cibaadadaas iftaaru saa'ima ood qofka afurinayso waxaa ka dhalanaya cibaadaad tiro badan oo kalebaa kasii dhalan, isjacayl baa ka iman, dareen baa ka iman. Ikhwaani, walaalka inay labada qof walaala muslimiin yihiin, sida rasuulka oo ikhwa ay yihiin iyo walaalnimo uu noo sheegay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahari walxuma. Marka waxaa la rabaa dad walaala ah oo kala xanuunsanaya. Sideed akhi almuslim wa ukhti almuslima, walaalkaa oon afur haysanin, walaashaa oon afur haysanin, aabbahaa iyo hooyadaa oon afur haysanin, sidee adiga kugu macaanaanaysaa inaad cuntada dhinacyadaada iska dhigdhigto oo adugu mar walba aad maaragtay afurkaaga aada haysato oo dareen uusan kuu gelayn? Ikhwaani, waxaa la yidhaahdaa muxaadaraad iyo khudbooyin badan oo la jeediyo waxaa ka dareen badan dhibaatada ay dareemayso qalbigu uu dareemayo, juucu uu dareemayo markaad aragto qofkii rafaadsanaa, qofkii soomanaa oo wuxuu ku afura aan haysanin, qofkii soomanaa oo wuxuu ku suxuurta aan haysanin, ayaa waxaad ogaanaysaa qalbigaagu wuxuu dareemayaa raxmad iyo naxariis ayuu dareemayaa. Bal waxaad u fiirsataa xitaa adiga waxa kaaga imaanaya ruuxaad afurin. Ducooyinka rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam uuna baray.
Wuxuu yidhi hadduu qof uu maaragtay uu agtaada ku afuro oo aad afur u samayso oo qofkuus kuu yimaado, waa inaad ugu ducayso. Yacni qofka wax loo sameeyey baa kugu ducaynaya ducooyinkan. Wuxuu leeyahay: aftara cindakum asaa'imuun waakala tacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika. Ducada ayaa qaadan? Qofka wax afuriyey baa qaadanaya. U fiirso: aftara cindakum asaa'imuun waakala tacaamakum alabraar. Ilaahay cuntadaada qof baariya ha siiyo, qof baariya cuntadaada ha cuno. Wasallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtu ha kuu ducayso. Raxmad ba Ilaahay ku weydiy. Allahuma baarik lahum fima razaqtahum wafir lahum warxamhum. Bal u fiirsa ikhwaani ducooyinka aad helayso. Allahuma baarik lahum fima razaqtahum baa lagu leeyahay. Ilaahay ow waxaad ku arsaaqday u barake. Wakfir lahum warxamhum, allow dembigooda dhaaf, allow u naxariiso. Ikhwaani, marka raxmad Ilaahay maan raadsan, khufraanu dunuub iyo dembi in la dhaafo. Soo waxa ugu muhiimsan inaad rabto adduunka in dembigaaga la dhaafo oo haddana jannada Ilaahay aad ku guulaysato, inaad taa hesho soo uma socotid? U fiirsa marka malaayiin aad afurisa qaxootiyada dadka fadhiya iyo kuwa dhibaataysan ood maanta wax u dirtay, $2 oo dirtay daily ood maalintii iyo qofkii afurisa, $2 baa ku filan. Bimacnaa waa $60 ayaa waxaad ku afurin kartaa hal ruux. Halkaas ma aha keligii, u fiirso, halkii qof ood afurisay ood $60 u dirtay bisha Ramadaan, waxaa kusii hoos nool 10 qof oo kalea qoyskaa kusii hoos nool oo hoos jooga iyagana. Oo dadka Soomaalida waa taqaanaa, waa dad wada qaraaba ah, waa dad guryaha guri walba waxaa ku nool intaasoo qof baa ku nool. Kuwa masaakiinta ah ee barakacayaasha ah ee qaxootiga ku jira ee buulasha hoos fadhiya baa waxaa kusii dul nool kuwo kaloo iyaguna qaxooti ah oo iyaguna barakacayaal ah. Ayib, bal u fiirsa ducooyinka: dahaba adama wabtalat alcuruuq wa habata alajru in shaa Allah. Ajirkaas iyuu u sugnaaday, waa ajirkii rasuulku uu ka hadlayey, man fatara saa'iman u lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qof sooman ruuxa afuriya, ajirkii waa sugnaaday baa rasuulka sala allahu alay slam. Habata alajru in shaa Allah, ajirkaagii waad heshay. Marka ikhwaani, waxaan rabnaa ajirkan inaan ka faa'iidaysano oon maaragtay qofku uu ajir raadsado. Haddaba ikhwaani, fariintaydu waxa weeye inaan ka jawaabayo culimadayadii oo maanta hadashay, oo maaragtay Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamed Idriis iyo culimadii oo dhan ay maaragtay wada hadlayaan oo ay leeyihiin war dadkii ha loo naxariisto inta maanta aan howlo kale u kala cararayn. Soomaaliya maanta haddaad fiirisaan websaydyada waxa ku wada qoran waxa weeye hebel baa wuxuu u cararayaa madaxweynenimuu isu sharaxaya, hebel baa inta isu sharaxaya, hebel baa siyaasad isku haya, xisbi hebel baa kana. Waa aragnaa, laakiin ma aragtaa war dadkan ha loo naxariisto? War dadka la raba in laysu sharaxo ee madax loo noqdo waa kuwan aan waxay ku soomaan aan haysanin, een qofna dhahaynin maaragtay xitaa afurha loo raadiyo. Marka ikhwaani, waxaan rabnaa fariinta culimada ay maaragtay soo fareen dadka muslimiinta, waa inaan culimadeenna u dhaganuglaano, waa inaan maaragtay culimadeenna ka jawaabno warka ay noo keeneen, waa inaan maaragtay u istaagno, waa inaan xamlo aan bilowno oon maaragtay waddanka aan joogno qof waliba meeshuu jooga ha ka bilaabo. Annagu kolley Maraykanka ayaan ku nool lahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool North America, waa u istaagaynaa arrintaa insha Allahu tacaala. Hadda ka horna waa u istaagnay, ee maarata abaartii hore waan ka qayb qaadanay, dharkii baan u dirnay oon ka ururinay, gaar ahaan magaalada Seattle, Washington. Weliba si gaara waxaan ula hadlayaa dadweynaha ku nool magaalada Seattle, Washington, annaga aan ku nool lahay, inaan maaragtay sidii laydinku bartay, karamkii laydinku bartay, dharkiina aada ugu dirtay intaasoo maaragtay container aan halkan uga qaadnay oon dhar uga qaadnay oon maaragtay abaartii hore uga qayb qaadanay, oo masaajidkan hadda aan dhex joogo oon idinkala hadlayo waa Masjid Abubakar, Seattle, Washington, keligii aan ka aruurinay iyo masaajida ku maaragtay dhinacyadiisa lacag aad iyo aad u fara badan. Waxaan rabnaa ikhwaani haddana dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa insha Allah meel la joogaba in loo danqado oo qof walba uu maaragtay mas-uuliyadda uu qaato. Waxaan marka rabaa inaan usoo jeediyo walaalaha iyaga hay-adda Haro. Hay-ad waxaa jirta ikhwaani ee maaragtay dad ay culimadu sameeyeen, maaha inay hay-addu iyagu iska samaysantay, ma aha dadaan la aqoonin inay keeneen. Hay-adda culimadaa sameeyey, annagaa samaynay. Waxaan u samaynay in dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ee masaakiinta loogu gargaaro ay wax gaadhsiiyaan. Dadka gacanta ku hayana waa dadaan naqaano, waa hebel iyo hebel, waa afraad maaragtay dad anaga naga wanaagsan oo waktigoodii u huray oo maaragtay qarashkoodii iyo waktigoodii geliyey ayaa hay-addana gacanta ku haya. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala qof walba Inuu og yahay gacanta ka qaaday wixiisii inuu gaarayo maaragtay meeshii loogu talagalay. Insha Allahu tacaala hay-addaana in lala shaqeeyo, dadku maaragtay ay wax u dhiibaan taleefanadeeda iyo maaragtay websiteyada ay websiteka ay leedahay iyo meelaha ay degan tahay. Dhammaan walaalaha mas-uuliyiintii baa idiin sheegaya. Xafiisyadeedu Seattle, Washington bay kamid oy joogaan, waxay joogaan San Diegay joogaan, Minneapolis bay joogaan, Ohioay joogaan. Waxaan insha Allahu tacaala inaan inagana hay-addaas wixii aan ururino aan gacantooda aan gelino, oo iyagana maaragtay ammaanadaas iyaga ayay saaran tahay ay gaadhsiiyaan meeshii loogu talagalay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa ikhwaanii inta fariintaydu ay gaadho, fariintii culimadii iga horreysay ay gaadho, inaan u danqano dadkeenna insha Allahu tacaala. Wallaahi maantaad awood leedahay, maantaad hadli kartaa. Qofkii qalinka ku taageeri kara ee odhan kara website intaad warqad kusoo qorto, war walaalaha ha loo naxo, war masaakiinta ha loo naxo, waa laga rabaa. Kii maaragtay ee qowlkiisa ku taageeri kara oo carabkiisa ku taageeri kara oo kelimad ka dhiibi kara, waa laga rabaa inuu kelimadiisa uu ku darsado. Kii jeebkiisa ku taageeri kara waa laga rabaa inuu shilinkiisa ku taageero. Kii dharkiisa, qof walba wuxuu awoodo waa la rabaa inuu ku taageero. Arrintaana maanta aynaa u kala hadhin, xamladaana aan ka wada qayb qaadano. Kolleyba annaga waxaa idin soo gaadhsiinaa message inaan diyaar u nahay inaan arrintaa iyadaa ka qayb qaadano, waana u taaganahay habeen iyo maalinna waa u wareegeynaa insha Allahu tacaala, waana u ururinaynaa. Muslimiinta kale oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiganagana Allah u wada furo, dadka masaakiinta dadkay ka naxana aan noqono, dembigeennana Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo wada dhaafo. Wajazaakum. Dhulkeenniina iyo dadkeennana dhibaatada Allah ka saaro, oo dadkeenu maanta qaxooti waddanka kuma ee waddankoodii bay qaxooti ku yihiin. Meesha la sheegi 20 sano qaxooti lagu dhex yahay waa meeshii aan ku dhalanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeenna cadaawada iyo maaragtay xiqdiga iyo colaada iyo dhibka haystana Allah naga zuuliyo, dhibaatadana haysata ee Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala colaada iyo dhibaatada iyo roob la-aanta iyo Ilaahay subxana wa tacala intaasoo dhan hanaga wada dulqaado. Wajazaakum Allahu khayra, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.